Isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Sool, Maxamuud Axmed Baadari, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maamulihii hore ee cashuuraha beriga, Xuseen Axmed Cabdi Falyo, iyo maamulaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi, Cali Salaad Jaamac. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda ka soo qayb galay saraakiil ka kala socday wasaaradda maaliyadda, turbataariyada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii xilkaasi la kala wareegayey. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay isuduwaha horumarinta maaliyadda.
Maanta halkan waxaynu u fadhinaa xil wareejin aanu xilka kala wareejinayno labadii maamule, maamulihii hore iyo maamulaha cusub ee cashuuraha beriga ee gobolka Sool, iyadoo oo dhowaan ay wasaaradda maaliyaddu samaysay isku bedel labada maamule, oo maamulihii hore Xuseen Axmed Cabdi iyo maamulaha cusub Cali Salaad Jaamac. Marka insha Allah xil wareejintaas ayaynu maanta halkan u fadhinaa, waana si wanaagsan bayna insha Allah inoogu dhammaanaysaa.
Maamulihii hore ee cashuuraha beriga gobolka Sool ayaa ka warbixiyey waxyaalihii uu qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayey.
Maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii shanaad sannadda 2019, waxaynu u fadhinaa munaasabaddii xil wareejintii maamulaha cashuuraha beriga, maamulaha cashuuraha beriga cusub Cali Salaad Jaamac, oo aan u fadhino iminka inaan ku wareejino xilkii maamulaha waaxda cashuuraha beriga wasaaradda maaliyadda. Sida aynu ogsoonnahay, xilku waa meerto. Mas-uulba maalin buu shaqada qaranka hayaa ama meel buu ka hayaa, maalinna wuu wareejinayaa, waa qoriisu dhiib. Anigu Cali Salaad Jaamac waa maamulihii hore aan xilka kala wareegay oo aan ka tirsaday. Aad baan ugu faraxsanaa in maamulihii aan ka tirsaday xilka uu isna maanta iga tirsanayo.
Maamulaha cusub ee cashuuraha beriga dhowaan loo soo magacaabay ayaa isaguna sheegay inuu dardar gelin doono howlaha shaqo ee loo igmaday.
Waxaan halkan salaamayaa isuduwaha wasaaradda maaliyadda, taliyaha turabataariyada, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, saraakiisha kale ciidanka, saraakiisha xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda gobolka Sool, dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabadda tan. Aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacda salaam, shaqada tan waa shaqa dee lanoo egmaday weeye, waa shaqadii wasaaradda weeye. Inagu ma nihin dowlad policy ma nihin, waxaan nahay hay'ad wax soo saar baan nahay. Waan ogahay saraakiishii hore aad bay u mahadsan yihiin, maamuluha oo isna wacyi adag iyo hawl adag iyo dhibaato badan iyo wareer badan kala soo kulmay. Insha Allah Ilaahay subxana wa tacaala waan ogahay. Waxaan jeclahay de kolley qarankii shaqada inoo dhiibtay unbaa inaga abaalmarin doonaa wixii dhibahay aynu kala soo kulannay halkan.
Gabagabadiina waxaa xilkaasi si rasmi ah ugu kala wareejiyey maamulihii hore ee cashuuraha beriga gobolka Sool iyo maamulaha cusub isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Sool. Samiir Siciid Bile, Kalsan TV, Laascanood.